Hadda eeg, laba jibaar baa laga badan yahay, laba jibaar.
Ah, ma dhamaysatay?
Aada u weyn.
Niman dee Ilaahay wax baraynu nahay, jaahiliin ma nihin in adeer. Wax walbana system loo maro iyo qaab loo maray leedahay. Aniga inaan yar oo oohinta taabtay oo ku nool jiingad oo caw ku hurda, codayntiisu aniga waxba ii tari mayso.
Hadda ma shacabkii baad ka dhaansatay masaakiintii? Ma ka balaarisay?
Laakiin aniga Googlahan ku weydiinaya, how many countries accept Somaliland passport?
Okay, bal Siriga la hadalo. Waxaad dhahdaa waddan baa ku dheh Siriga.
Horta baasaboorka Somaliland saas u weegi. Baasaboorka Somaliland horta saas u weegiyaa Googlahan.
War ii kaadi, war waxaan waa looge, waa loogada aniga ii saaran oo kale waa la sameeyey. Fiir, waxaad samaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siriga weydii, Somaliland ma waddan baa ku dheh.
Inta country ee lagu tegi karo Dee walaal isugde.
Fuck you bay ku dhahaysaa wallaahi.
Inta wadan ee lagu tegi karo: South Africa, Ethiopia, Djibouti, Belgium, United Kingdom, Malaysia, France, Sacuudi Carabiya, South Sudan, Kenya, Tanzania, USA, Imaaraadka Carabta, Zambia, Turkey, Taiwan. Intaabana ficiliyan waa ku Baasaboorka Somaliland lagu tegay.
USA ah. USA ah.
Ma fahamtay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay.
Ma fahamtay? Marka aan
Okay, hal su'aal, dadaal, dadaal saaxib, hal su'aal saaxib.
Ah.
Siriga tag, Siriga. Siriga waxaad dhahdaa Somaliland ma wadan ba? Weydii, hadday ku caayi weydo ey ee dhalaan. Siri Maya, hadda Siri weydii, Siriga weydii.
Anaaba kule. Anaaba De waxaan isku khilaafsanay, waxayna isku khilaafsanayn baan kuu sheegayaaba. Dee anaaban kugu khilaafsanayn Somaliland hadda la joogo inaanay wadan dhammaystiran aanay ahayn oo aanan weli dunida aqoonsi ka helin. Laakiinse marka hoos loo daadego ee aan ku idhaahdo adigu wadan baa tahay, anigana wadan maihi, waxa gudaha loo tegayaa maxaa haysataa iyo maxaanan haysan. Niyo aniga maanta haddaan $100 aan maanta wadankii u diro, hooyadii macaan haddaan $100 u diro, 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ku sarifanaysaa. Lacag saa u qabaxle oo ay ku adeeganaysaa oo dhaqaalaha ayay ka mid tahay qofka markuu wadan gaara yahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Qofku lacag gaara u leeyahay.
Weligaa Soomaaliya ma tagtay? Muqdisho ma tagtay?
Haa, waan tegey.
Sanadkee?
Waxaan tegey 2017-kii.
Okay, magaalada Muqdisho ma dad xun baa ku nool?
Way, dad xun kuma noole, dad wanaagsan baa ku nool.
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kowdhe.
Haya.
Aniga reer Xamar baan ahay, Muqdisho aan ku dhashay. Xamarna waxaa degan Soomaali marka la yidhaahdo dadka ugu wanaagsan dabeecad. Waraa Shaanshi iyo Jareer, Gugundhabe, balaaya isla degan. Waana walaalo. Saaqaa ha gelinin, midaad wax weydiinaysaa allahayka allah. Waa dad masaakiina, darisnimada yaqaana, islaamnimada yaqaana, dadka ugu nasabsan Xamar bay degan yihiin.
Ma diidani walaal.
Wallaahi bilaahi.
Oo ka hadalba.
Dad ma yaqaanaan. Waa waraa xaggee u socotaa? Waa iska ciyaal xaafadda. Nin weyn baa iska ka dhahay ciyaalka xaafaddaan ahay. Qabiil ma qoraan, maba yaqaanaanba waxa ayaga. Wallaahi.
Eg Xuseenow, lacagta Somaliland laga isticmaala waa lacagta halkaa kaaga muuqata, you see? Lacagta Soomaaliya laga isticmaalaana waa tan maradaa ma aragtaa googooday, qofba ma qaataba.
War kan waaba cusri be, tii Soomaaliyana wuu jeexjeexay, tii kalena waa
No, waa sidaas wallahi, waa old lacagta Soomaaliya. Dib habeen ma lagu sameyn, shirkado lacagta u sameeya male, bangiyadu update ma ahan, waa meel hadda dib usoo dhismaysa. Somalilandna waa dadka lacagtaa le walaal, runta ha la isku sheego, ma fahantay? Waa taa lacagta saasay u egtay Soomaaliya, tana saasay u egtay.
Laakiin haddaadan cusri ahayn, lacagta jeexjeexan ee shilinka Soomaaliga ah iyo taadiyo cusub baa isa soo garab dhigtay. Soo cusrinimo.
Waa la tolaa lacagta Soomaaliya, way toshaan reer Muqdisho. Lacagta Somaliland hadday dhinac ka jeexanta sida dollarka waa la tuuraa, ma fahmaysaa? Markaan ka hadalno dhinaca
Marka lacagtaada hadday jeexanto waa la tuuraa, laakiin tan Soomaaliya iyadoo dhexda ka jeexan baa la qaataa. Yaa fiican marka?
Dawaar baa lagu tolaa, dawaar, dawaar de yani shirkado hagaajiya male.
Iyadoo dawaar lagu talo shaqaynaysaa de, yaa fiican marka?
Yani lacagtu markay kala quality fiican tahay ee wadanku uu dhisan yahay ee lacag fiican ay wax walba soo baxayso oo warshadihii lacagtu meesha ay ku yaalaan, waxa mataqaanaa ay imaanaysa lacagta qualitygeedu baaba'ay in dib bangiga loogu celiyo. Lacagtan mataqaanaayay hagaagsanna suuqa kala iibsiga ay joogto. Laakiin meel lacagtii dawaar lagu tolaayo, meel ka dambaysaana haysan iyo cid lacagtii u samaysa, meel shirkad lama ahan, lacagtii dib loo celin maayo, dad cashuuro guro oo lacagihii googooday ururisaa ma jirto. Qof walba waxaa la dhahay lacagtaada tolo walaal, warshad ma haysanee.
Okay.
Ani waxaan ka sheekeynayaa meeshaan kala marayno walaal.
Dadaalow. Okay, dadaalow, amaan ku arkaa adoo qiiraysan oo calanka buluuga ah garabka kuu saaran yahay oo Xamar iska dhiibay, amaan ku arkaa.
Anigu ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed cuqdad gaara oo aan u qabaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay nin manhaj gaara soo dhigtay, waddankiisa ku faana, Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray, lacag u gaara leh, baasaboor u gaara leh, manhaj u gaara leh, amni kala dambeeyo, cidna cid aanay ku tumanayn, qabiil gaara aanay magaalooyinka kala sheekeysanayn. Sida aan maanta Ingiriiska ugu noolahay ee aan rule u leeyahay ayaa Hargeysina rule u leedahay.
Su'aal kale. Okay, su'aal kale.
Aan cuqdad u qabaa male. Noloshaydana horaan u wataayo inaan wadan noqdo oo dunida ictiraaf ka helana waan rabaa.
Okay, ii Ii Haye, in adeerow, ii kaadi hadalka. Waxay koodhka Somaliland ii sheeg marka adigu. Ilaan fiiri, waddanku markuu country yaho, waddan ya koodh buu leeyahay.
Sax.
Koodhka adiga aad leedahay soo 252 maaha?
Haye.
Soo Soomaaliya xaafad ka mida ma tihid marka?
No, aan hal qodob ka wada hadalno.
Hadda waa saas dee. Marba haddaad 252 wadatid, xaafad Muqdisho ka midaa tahay.
Okay, +252 baan isticmaalaa, waabaan kuu sheegaya.
Dee waa Xaafad Xamar ka mid ah tahay. Xageed noo lugeyn annaga?
Somaliland hadda waktigan la jooga anaaba kuleh ma ahan wadan dhammaystiran, waxyaalo badan oo Soomaaliya
Maba dhammaystirmi kartid ba dee haadee.
Waxyaalo badan oo Soomaaliya la isticmaashaa jiraan kuri, sida baasaboorka haddaan u baahano, anaaba ku imaaday dalka UK baasaboorka Soomaaliya. Waxaanan ugu imaaday anoo muwaadin reer Somaliland ah inaan isticmaalay wadanka ila dariska ah ee Soomaaliya baasaboorkooda anaa ku imaadaa kule. Somaliland ilaa iyo hadda ictiraafkii ay rabtay may helin, waana hididiilada aan leenahay. Maalinuuna way imaan doontaa adigoo daruurta tuura leh, waad arki doontaa adaa maalin halkaa soo fadhiisan doona, Somaliland waa la ictiraafa dhihi karaa. Ma fahad? Ee waxaan ka hadlayaa waxaa weeye waddan baa
Okay, su'aal iyo jawaab dawaayo dee. Maye, fiiri, anigu just second baa wax kugu weydiinayaa, 5 minute baa hadlaysaa. U fiirsa mar kaste, one second baan kugu weydiiyaa, 5 minute baa iska daldalmaysaa.
Sax, sax.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Ma taqaanaa shuruudaha marka uu waddan waddan ka go'ayo, shuruudaha importantiga ah ee uu waddan waddan uu oga go'i kara ma taqaanaa, mase waan go'ayaan baa kaaga caddahay?
Haa, waan aqaanaa.
Ii sheeg shuruudaha lagu go'o.
Kow, in waddankaasi markuu waddankaa ka go'ayo uu noqonayo waddan isku filan oo dhaqaalihiisa kaabaya oo bada leh oo beri leh. Laba, waddanka uu ka go'ayo haddii loo eego hoos miyay siman yihiinoo waxay noqon karaan laba daloo kala go'ayo oo waa isku dhaqaale oo amba kan kale uu ka go'ayaa ka liita, waad ka go'i kartaa. Ma fahmaysaa? Saddex, in uu waddankan mataqaanaaye marka loo eego kaabayaasha dhaqaale ee mataqaanaaye waddanka uu ka go'ayo, iyada laftirkeeda waa wax laga go'o haddii waddankaasi aanu amni ka jirin oo waddankan kale raba inuu go'o uu amni ka jiro, iyaduna waa wax lagu go'o.
Okay, ma dhammaysatay?
Ah.
I dhegeyso marka.
Hee.
Hees baa waxay tidhaahdaa, cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasho. The greatest goat baa halkan fadhiya.
Sax, inoo waran.
Siyaasadda anigaa ku baraya.
Haye.
Hadda waxaan ku dhahay, ma taqaanaa shuruudaha uu waddan ku go'o, waddan kale kaga go'o?
Haye.
Waxaad igula soo meeraysatay dhaqaale iyo waxa ma aha.
Haye, maxay tahay wey?
Waxa lagu kala go'o waxay tahay, hadda waddankii ugu dambeeyey ee go'ay waa South Sudan. Darfur haddaad taqaanid.
Haye.
Iyo Cumar Albashiir diin bay ku kala go'een. Dadku hadday kala luuqad yihiin oo ay kala diin yihiin oo ay diin isku dilaan, hay soo qabsanin qumayadii ku dhasho was hay soo qabsanin. Waxa lagu kala go'o waa luuqad iyo diin.
Haye.
Haddii intayda intaa haddaydan iskaga mid ahayn, xaq baad u leedahay inaad dhahdid qofkan diintiisu igu qasbayaa, tiisuu rabaa inaan qaato. Waa wax la isku dilayo oo labadaas waa la kala jari karaa, sidii Cumar Albashiir looga jaray South Sudan looga jaray.
Kow. Kow.
Innagu isku luuqad baan nahay oo isku diin baan nahay.
Laba.
Waan isla qayilaa.
Saddex.
Ii kaadi niyaho, nacala aabbahaagii gaabnaaye nus mitirka ahaa ku yaalle bursbaybaba nafta ii keenaya. Marka in adeer waxaad la ordaysid dhaqaale dhaqaale iyo waddan ma aha.
Haye, Carabtu maxay ku kala goyeen? Waa isku diin iyo isku qadiyade.
Diin baan nahay, Isku luuqad baan nahay, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Mana go'i kartaan, salaalan baydaan goyn in adeer.
Duwal alcarab ma taqaanaa? Daaroodka nool, duwal alcarab ma taqaanaa? Waa 55 dowladood ayaan u malaynayaa, kulligoodna way kala gogoeen. Dalkii ugu dambeeyey go'ay Qatar buu ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu la go'ay malaa waa hal jasiirad, iyada dhan waxaa ka weyn Hargeysa ka weyn aba Muqdishaa ka weyn, iyagoo isku luuqada oo isku dada oo mataqaanaa iyaga dhanba 450,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Ajaanibta waddanka timaadaa ka badanba, haddana uu ka go'ay wadankii uu kula jiray. Marka walaal, muhiimaddu waxaa weeye shacabku haddaanay is ogolayn oo mataqaanaayey horena isku soo laayeen oo wax kala tirsanayaan, Maantana haddii aan ku laabto, wax aan ku laabta aanay ii oolin. Oo maanta haddaan Soomaaliya saa u eego, yaa heshiisa horta? Iyo Galmudug baa heshiisa. Haye, Jubbaland miyay meesha joogtaa? May. Dhulkii Puntland miyuu maanta meesha joogaa? May. Xaggan kale eeg, nimankii kale Arsenal baa jooga oo iyaguna Jilib iyo adduun dhan kala goosta iyaguna oo haysta. Haye, halkan maxaa kaa yaalla maanta? Wax allaale wax kaa yaalla male, dhibaato mooye dheef ka heli maysid. Inaan intaydaa haysto oo waddan aan raadsado waa u qalmaa, waana leeya awooddeeda. Maanta anoo dhaqaale adduunye helin oo kaabayaal dhaqaale aan haysan, Xuseenow, ayaan ahay waddan isku filan oo dowladda isku filanta la idhahdee Somaliland ee Soomaaliya aanay waxba siinee, adduunka aan waxba ka heli baan haddana isku filanahay oo aan ciidamo shisheeye dhulkeyga.
Su-aalaha ma dhelaa?
Oo ciidamo shishe haa, waan dheelaynaa. Adigana dee Xuseenow, adigana dee waaba lagu haystaa oo shantii Soomaaliyeed ka mid baad ahayd oo Etoobiyaan baa ku haysata. Haddaan hoos usii socda, adiga laftarkaa, adiga laftarkaaga dood u baahan ba.
Aniga Itoobiyaanka waan la dagaalaa, waan iska celiyaa.
Laftarkiisa Soomaaliya ka hadlayaa wadankiisii dhamaa.
Aniga Soomaali baan ka go'ay ma dhihin. Adigu Soomaali baa tahay.
Wadankiisii dhamaa.
Anigu Soomaali ka carar miyi.
No, wadan baad u qalantaa. Wadan baad u qalantaa Etoobiya inaa ka go'ay oo wadankaa.
Maya, listen, anigu Soomaali ka carar miyi. Anigu muwaadin Soomaali aan ahay.
De Ethiopia
Itoobiyana waan la dagaalamaa, waan iska celiya, ma garatay? Laakiin adigu Soomaali diid baa tahay. Anigu Soomaali diid miyi.
Ani muhiimadda waxay tahay ani ajaanib dhulkayga ma joogaan, taasaa muhiima.
calanka buluuga qodobka qabo.
Walaalkan Soomaaliyeed berri waa waan heshiin karnaabe. Ani ajaanib dhulkayga ma joogaan, anaa ka arrimiye, manhaj ii gaaraan dhigtaa. Ilmaha Etoobiya luqadda Oromiyada wax kuma dhigto.
Dhib ma lahane, airportkaaga xataa Farmaajo xukume, waan isla ognahay diyaaradaha inay kasoo degaan xataa anytime buu diidaay.
At least Soomaaliya waxaa kuga taa laftarkeeda. Xuseen walaal, iga daa, iga daa walaal, iga daa. Abiy Axmed ilaa uu kuu gooy ma dhaqaaqida adigu. Balaayo Ilaahay idinku imtixaanay idinka laftarkiina in la idinla doono xornimada u baahantihiin. Alla Ogaadeyniya, dhulkii Ogaadeyniya, wallahi billahi tallaahi dhul weyn buu ahaa oo Etoobiyaankaas naga haystaa ilaa hadda. Iyaga laftarkooda in Soomaaliyadan intay nagu mashquulsantay inay nimankaa wax la doonaan bay ahayd ya oo nimankaa ay buufiyaan inaa dhulkayga baan u baahannahay. Shan Soomaaliyeed baa jiri jirta intii Kenya naga qaadatay: Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti. Guys, aan xuje.